Xildhibaan Ibraahim Caraale Cabdi oo ka mid ahaa xildhibaano la sheegay inay dabada ka riixayeen mooshin xilka lagaga qaadayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa beeniyey inay wadaan wax mooshina, waxaanu ku dooday.
Wax allaale wax ka jira iyo wax mooshin ah oo guddoomiyaha baarlamaanka lagu wadaa haba yaraatee ma jirto. Waan maqlayay shalay xildhibaan Qabile oo saxaafadda ka hadlaya oo leh guddoomiyaha baarlamaanka ayaa mooshin ka dhan ah la keenaya. Waa la keeni karaa haddii uu sharciga jebiyo, laakiin wax haba yaraatee mooshin ah oo golaha yaalla oo laga sanqadhiyey oo xildhibaanadu ogyihiin haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan waa kicin oo aad moodayso shacabkii in iska loo sheegayo waxyaaba aan jirin oo xaqiiqa aan xaqiiqa ahayn loo sheegayo. Wax allaale wax ka jirana ma jiraan.
Dhanka kale, xildhibaan Ibraahim Caraale ayaa ka hadlay ardaydii jaamacadaha ee maalimahaniba sida xaddaafka uga qalinjabinayay iyo weliba duruufaha ku xeeran. Waxaanu xildhibaanku dardaaran huwiyey ardaydaasi, waxaanu yidhi:
Haa, horta marka ugu horreysa ardayda qalin jebisay baan ahaa, ardaygii ugu sarreeyey jaamacaddana waan weliba sidaad ba aad goobjoog ka ahayd. Horta marka ugu koowaad togba taagtii buu rugmadaa. Waxaynu dal yaroon la ictiraafin, itaal badan ma hayno, laakiin bal waxaad bilaahi caleyga adaan ba ku su'aalaya markaad arday qalin jebisay tahay, ninka ku yidhaaho dhulka waa lagu hoogay oo waa lagu baay oo waxba la heli maayo, ma ninkaasaa ku tahriibiyey mise ninka intuu wixii yaraa ee lahayay intuu kugu kharash gareeyey ku soo dhoweeyey, calaf wixii Alla qorayna waad helaya ku yidhi haddii Ilaahay qadaro dalkaaga aamin? Labadaa bilaahi caleyka yamaa mudan. Anugu waxaan leeyahay waxa mudan ka ardayga dhiirigeliyey. Dowladduna arrintaa ammaan bay ku mudan tahay. Dhaqaalaha waddanka ka soo baxaa dhalinyarada loo hayaa iyagaa leh. In iyaga la gelinayana waxaa kuu muujinaysaa lacagta lagu kharash geliya xafladooda ayaa kuu muujinaysaa. Ee iyaga lagu dhiirigelinaya laleeyahay waanu idiin hanweynahay, calafkiinana waa cuni doontaan, dalkiina aamina. In badan oo ka mid oo kumanaanihina sanad walba shaqay helaan. Anigu waxaan ogahay jaamacadaha ka baxay qaar 5,000 ku shaqeeyaa jira. Waa nin nasiibkii ma ogtahay nin aan waxaan kaloo anigu taaganay tahriibkan aad maqashay ee masiibada dadka lagu saliday. Anigu waxaan taaganay mid aanu shaqo geynay oo $300 wasaaradda duulista hawada ku geynay oo markuu bishii koowaad qaatay tahriibay. Wuxuuna waa masiibo aafo ummadda heshay eh, ma aha shaqalaan wax laga tahriibaya keliya.
Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.